Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbuu maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaray, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan Eebaha duuqa darana waxaa ugu waaweyn: Shacab fara badani oo ka barakacay roobab in ka badan 6 saac xalay ka da'ay magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo war ka soo saartay roobabkii xalay ka da'ay Beledweyne. Ciidamo fara badani oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaray deegaanada jiinka webiga, islamarkaana halkaasi ka bilaabanayo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa shir madaxeed looga hadlayo joojinta dagaalka ka socda Gaza oo ka furmay Qaahira.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad soo dhegeysateen warkii oo kooban, isaga oo faahfaahsan ku soo dhawaada Eebaha Dooqadaro. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Cabdimajiid waa uu farsameynayaa. Waxaan sii sogootinaynaa Sabdi, waxaan soo dhaweyneynaa xaa taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 21-ka bisha tobnaad ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, shacab fara badani ayaa ka barakacay guryahooda kadib roobab in ka badan 6 saac xalay ka da'ay magaalada Beledweyne. Roobab xooggan oo xalay ka da'ay gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sababay in guryahooda ay ka barakacaan qoysas fara badan oo deganaa xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Roobabkan oo socday in ka badan 6 saacadood oo xiriir ah waxaa ka dhashay daadad xooggan oo ku
Baad ma godol ma haysano, bac ma haysano, waxaan haysano ma lah. Calaladii, raashinkii, maacuuntii, wixii wax lagu karsa lahaay iyo wixii waxaan haysanaba malaba. Roob iyo haddaan kuma talagelayn biyo baxo oo asafaada kuma talagelayn. Marka walaal dantaasaana hayso, saasaa biyahan fasahaadda nagu dhaceen. Ilaahay alxamdulillah, shukri Ilaahayaa keenay. Waxuu Ilaahay keenay Ilaahay ku shukri waa. Marka walaalayaalow, waxaan loo geli kartiin oo hay'adaha iyo loo geli karaan ha noo galaan.
Cali Cumar Maxamuud iyo Cumar Cismaan waxa ay ka mid yihiin dadka deganaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiimbo. Waxay sheegeen in biyo xireenka keliga Dhagax Jibis uu xirnaa uu sababay barakaca qaar ka mid ah dadka deganaa xaafadaha Dhagax Jibis iyo Kutiimbo, isla markaana waxay sheegeen in biyahaasi uu geli lahaa webiga ayna sababeen in dib ay ugu soo laabtaan guryahooda.
Waxaan deganahay xaafadda Kutiimbo. Xalay abbaar 4 saac maray tahay ayaa biyo guuraayo noo yimideen. Ilmihii meeshii aan kala soo cararnay, masaajid meesha noogu yilo dabaq ah ayaa ilmihii korka ka saarnay. Xalay meeshaan ku waaberiisanay, saakiyaa meeshii kala soo baxnay, ilmihii laamigaan keensannay. Marka wuxuu Ilaahay keenay alxamdulilaahi waayey. Marka waxaa nagu dhacay xalay biyo baxa maahane, waxaa waaye roob waadiyaal uu keenay nagu soo gadoomay. Kiligan ayaan nagu soo gadoomay. Kiliga webiga meeshuu ka geli lahayna wuu ka xirnaay. Waxaa ka xiray nimankii kiliga ka shaqaynaya, ayagana ma furin. Biyihii aa nugu soo noqday marka webiga ku xaroo lahay. Kiligana dhowr 12 meelna waa ka go'an yahay biyihii ay Ka soo baxeen oo laga xiri lahayna lagama xirin. Marka wuxuu nagu dhici rabo waa nagu dhaceen, alxamdulilaahi. Waxaan noo yimidna waxay ahaayeen fatahaad oo xagga rooba oo biyobaxa ma ahaan. Waadiyaala nagu soo laabtay, waadi liila Harar oo halkaan naga jiro iyo waadi kale biyuhu keenaa nagu soo laabtay. Keligana biyuhu geli lahayna webiga waa ka xidhnay. Nimankaasna ayagaa ma taqaannaa dhibaatadaas lahaay oo webiga hadduu furiyaha biyahaas waa xaroo lahaayeen. Marka waxay nagu dhici rabeen waa nagu dhaceen. Ummadda waa kuwa meeshaan daadsan. Marka waxa ay kala soo baxeen oo ilaa abuurta ma lahan. Ninkii rag ahaa ilmihiisii kala soo baxay, wax kaloo lagala soo baxo oo ilaa abuurta ma lahan. Marka ummaddan ninkii wax uu qaban karo, Islaam iyo nin kasta oo wax uu qaban karo ha u qabto.
Si aad iyo aad xalay biyuhu noo saameeyeen. Alxamdulillah, wuxuu Ilaahay keenana waa alxamdulillah, ku shukrinaynaa. Inkastoo biyo xireenku xoogaa oo na saameeyo, webigu hadduu furnaa lahay aan dareemayna in biyuhu ay naga bixi lahaayeen, maysa dhicin, xag alla inay ka dhacday. Hadda maasha Allah wax dhimasho ahoo bil'aadana weli lama sheegin. Khasaaro oon maalaa iska jiro, maalna waa maal adduunya, waa la helayaa. Marka alxamdulilaahi, aniga xalay ilmihii waa ka badbaadsaday, haddana ergii ugu dambeeyaan wataa, waa ujeedaan. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waaye. Wixii laga digaayana yimid oo ayaantan idaacadaha iyo meel walba laga digaayay. Marka si aad iyo aad ay magaalada u saamaysay Beledweyne. Ilaa haddana ma hayno wax dhimasho ahoo dada ma hayno, markii laga reebo burbur hantiyeed. Ciddii xalay cawo madoobaan baxshay, xaafadaan geey, haddana wixii ugu dambeeyaan ka soo daabulay. Inkastoo waxaan dareemaynaa biyuhu biyo xareeda waaye, inay cawada iyo habeen dambe oo kale sii biyi baxadii oo iska aalaysa maahan. In cawadii habeen dambe insha Allahu aan raysan doonana waa rajaynaynaa.
Ustaad Maxad Cabdiweli oo ka mid ah macallimiinta Beledweyne waxa uu sheegay in fatahaadda ay saameyn u geysatay waxbarashadii, isla markaana ay hakad gashay.
Runtii saameyntu ii geystay waa aad bay u badan tahay. Anuu ilaa xalay ilaa hadda waan soo jeedaa, sida xalay aan u soo jeedana ilaa haddana u soo jeedaa. Waxbarashadii saaka ma jirin, jaamacada ayaan xiisooyin ku lahaa, iskuulaad ayaan xiisooyin ku lahaa, ilmihii ayaa waxbarasho aadayey. Waxyaabahaasoo dhan marka ma jiraan, way baaba'een. Alaabtii xitaa dabcan xaafadii wuu naga qaaday oo in badan oo ka mid ah xitaa way biyahay la tegay. Marka waa wixii ugu sahlanaa ee dhaco waaye. Marka waxaan weydiisanaynaa Ilahi subxaana watacaala inta dambe inuu noo baaqi yeelo.
Dhanka kaleeto, hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa waxay war ka soo saartay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan galabta warbixin aan ka bixinaynaa sida ay 48-kii saacadood ugu dambeeyey ay roobabkii ka daahayay daafaha dalka ay u saameeyeen meelaha kala duwan oo ay u da'ayeen. Waxaan ku bilaabaynaa gobolka Hiiraan oo ay roobab wanaagsan ka da'een oo xiriir saacado badan oo ilaa iyo xalay fiidkii da'ahayay ayaa waxa ay sababeen in ay fatahaad daadad ah ay magaaladii ku soo rogaan, sarena u qaadaan heerkii webiga, sidaa darteed ay sababeen khasaare. Markaa waxaa marka la soo gaaray xilligii ay aadka ugu habbooneyd, maadaama sansaantii ay muuqatay oo bishii ugu dambeysay gebi ahaanba aan ka hadlaynay in dadku ay ka sii baxaan magaalooyinka oo meelaha taagga ah ay sii degaan loo calaamadiyey. Marka talabixinta aan hadda aan sii xoojinaynaa ayaa waxay tahay in arrinka laga sii feejignaado oo marka laga daadgureeyo dadka iyo hantida.
Kuwaasi waxa ayeen mid ka mid ah ee mas'uuliyiinta hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, islamarkaana waxa uu ka warbixinayay roobabkii xalay in ka badan 6 saaca ka da'ayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay war ka soo saartay qarax khasaare dhaliya oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliska Booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahinno dheeraad ah ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaki ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhaca waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Saadiq Duudishe ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka qaraxaasi uu ahaa magaalada Muqdisho si loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Sadiiq ayaa sidoo kale sheegay in markii ay u suuragali waysay Al-Shabaab inay qaraxaasi soo geliyaan caasimadda, ay ku qarxiyeen saldhig ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale waxa uu shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxan, isagoona tilmaamay inay ku dhinteen lix qof.
Oo laba ka mid ah ay yihiin shacab, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale oo isugu jiro askar iyo dad shacab ah, balse warkan ayaa ka duwan sheegashada Al-Shabaab.
Bismi illahi raxmaani raxiim. 21-kii Oktoobar 2023, deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saakay abbaara 5-tii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay khawaarijtu sidii caadada u ahayd gaari ay soo mudufikaargareeyeen, soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu tala galeen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftahaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro, gaari saas ay soo mudufukaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sidai caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay la waayeen fursad ay magaalada caasimadda ah kusoo geliyaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayay gaarigii la bartilmaameysadeen ama la eegteen bar ay ciidamada ammaanku kala ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, bartaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka ka shaqaynayay sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayay khawaarijtu la eegteen gaarigii ay ku soo rareen walxaha qarxa, maadaama ay fursad ay la galaan magaalada caasimadda ay u waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa ah dhimashada lix qof oo afar ka mida ay tahay ciidamada ammaanka, labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale khasaaruhu wuxuu reebay dhaawaca sagaal qof oo shan ka mida ay tahay ciidamada ammaanka ee bartaa ku sugnaa iyo afar qof oo dadkii shacabka ahaa oo ciidamada ka agdhowaa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka agdhowaa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada ammaanku ay ka hortagaan, kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, isla markaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan. Waxaad og tihiin ama ummadda Soomaaliyeed aan xasuusinaynaa in deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir hadda ka hor laga qabtay gaari qarax sida oo khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale degmada Dayniile ee gaari qarax ay ku soo rareen subax kale oo aroor ah ay ciidamada ammaanku ka hortageen si uusan u gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalan ee kambaniga Efo goobta ay ku shaqaynaysay.
Ciidamo fara badani oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamo aad u fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata iyo gaadiidka dagaalka ayaa goordhow soo gaadhay furimaha dagaalka deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo kasoo kactamay degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay Korneyl Cabdulaahi Bare Cilmi iyo Taliye Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan aadka u hubeysan ayaa iskugu jiray kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, waxayna furimaha deegaanada jiinka webiga kula kulmeen taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed ah oo ka tirsan baarlamaanka.
30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku.